Kadib qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee dadka faraha badan ee Soomaaliyeed ay ku dhinteen ayaa madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ka tacsiyeeyey geeridii ku timid shacab fara badan oo Soomaaliyeed. Rajab Tayyip Erdogan ayaa war qoraal ah uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in dowladda Turkigu ay garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed, isla markaana ay gargaar degdega oo dawooyina u dirayso magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya iyo dhakhaatiir si ay uga qayb qaataan badbaadinta dad badan oo shacab ah oo Soomaaliyeed oo ku dhaawacmay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dowladda Turkigu ay si weyn u garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Sidoo kale Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Turkigu ay yihiin walaalo, dhib kasta oo soo gaadhana ay la qaybsanayaan. Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale sheegay in laba injineer oo ka tirsan dalkiisa ay ku dhinteen qaraxii maanta. Hadalka madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan kadib waxaa magaalada Muqdisho soo gaadhay diyaarad sida dawooyin iyo dhakhaatiir ka qayb qaadanaysa dadka dhibaataysan oo Soomaaliyeed sidii loo daweyn lahaa ee qaraxan ku waxyeeloobay maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid shacab fara badan oo Soomaaliyeed. Sidoo kalena madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu si weyn u cambaareeyey qaraxan lagu laayay dadka rayidka ee Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Saakii subaxdii waxaa dhacay qarax meesha loo yaqaano Ex Control ee aada waddada aada Afgooye, halkaasoo ka dhacay qarax aada iyo aada u weyn, ayna ku la-deen dad fara badan oo isugu jira dad danyar oo u kala hayay nolol maalmeedkooda, u kala hayay shaqadooda si ay u quudiyaan reerkooda, iyo caruur u kala lahay iskuulladooda oo da-yar, iyo dad badan oo aan waxba galabsan oo ka shaqeynaya waddada u dhexeeya ee Ex Control iyo Afgooye oo ka shaqeynaya waddada dhismaheeda. Waxaan leeyahay waxay ahaayeen shuhado, Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisi iyo naxariistiis Allah siiyo, qaraabadooda iyo ehelkooda iyo asxaabtoodana samri iimaan Allah ka siiyo. Wakhti ay kusoo beegantay waxay ahayd wakhti lama filaan ah oo dadku ay u socdeen nolol maalmeedkooda. Ujeedka ka dambeeyana waxay ahayd inay ummadda Soomaaliyeed ay argagax geliyaan oo ay qalbi jabiyaan oo ay ku xasuuqaan fursad kasta ay u helayaan. Waxaanse leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdoodu marna lama qalbi jabin karo, marna lagama hor istaagi karo horumarka dalkan iyo dibdhiskiis. Kooxdan argagixisada ah ee Shabaab waa koox u shaqaysa argagixiso caalami ah oo loogu soo diray ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay xalaalaystaan dhiigooda, ay xasuuqaan ummadda Soomaaliyeed, ay burburiyaan wax dhismo ah. Shabaab wax ma dhisaan, waxbay dumiyaan. Ma dhisaan iskuullo, ma dhisaan goobo caafimaad, ma quudiyaan shacab, kama shaqeeyaan mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed. Waxay ka shaqeeyaan oo loo soo contract gareeyey oo loo howlgeliyey inay ummadda Soomaaliyeed ka hor istaagaan horumarka, inay laayaan shacabka Soomaaliyeed, inay laayaan carruurta Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkan uu leeyahay. Waxaan ku adkeenayaa xukuumadda ama aan faraya inay si deg dega ugu gurmadaan shacabka Soomaaliyeed oo halkaas lagu xasuuqiyo cisbitaalada yaalla, ay si deg deg u gaarsiiyaan wax alla wixii taageero ah ay la gaari karaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inay iyaguna garab siiyaan dadkaas waalahooda cisbitaalada yaalla, wax alla wixii taakuleyna ay la gaari karaanna la gaaraan. Waxaan alla uga baryayaa intii halkaas ku dhimatay maanta inuu Ilaahay jannadiisii naxariistiisa siiyo, ehladoodii iyo qaraabadoodii iyo asxaabtoodana uu ka siiyey samri iyo iimaan. Dhibkan maanta dhacay wuxuu noo yahay cashar joogto ah. Dalku wuxuu ku jiraa dagaal, inaan u feejignaano argagixisada maalin walbaba waxa ay qorsheynayso inay tahay inay layso shacab Soomaaliyeed, aysan u socon dadka u shaqeeya dowladda. Waxaa loo baahan yahay Inay arrinta maanta dhacday oo argagixisada ah oo naxdinta leh inay namidayso oo aan hal meel uga soo wada jeesanno la dagaalanka argagixisada iyo cidda la shaqaysata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.